U ballaadhan baa oo Maraykan ka yimi oo Somaliland yimi, ma garat?
Ma Maanta yimaadeen?
Ah.
Haye.
Waxa weeyaan bahashu waxay u soconaysaa, Axmedow, hoosta ka sii ictiraafkiina wuu dhammaaday, ku dhawaaqistii keliya hadhay. Ninkii naxayaaba ha naxo, ninkii muraana dilaacaya ha muraana dilaaco. Farxad weyn oo ballaadhan baa soo socota. Innaga been layn kama baran, beenna kuma hadallo. Waxaan ku idhi arrinku guulaa soo dhow. Xagga xooga axmaaradii baa isla dhaqdhaqaajiso la yara karbaashaya. Ciidamada Etoobiya waa heegan, qaar badan xaggana kusoo fool leeyihiin. Faransiiska iyo waad ogtahay iyo Etoobiya iyo Somalilandna heshiis bay saxeexdeen. Dalalka maalgelinaya waa Maraykan iyo reer galbeed. Geeska Afrika waxaa xukumaya buur buur ku tiirsan, cid kale waxba laga weydiin maayo.
War nimanyo waryaade.
Somaliland iyo Etoobiya wana iyo Somaliland oo laba.
Aad iyo aad maaragtay annagu guusha Somaliland kolley annagu dee guulahaan sugaynaba waa guulaha waxaan meesha usoo fadhinaba wax kale ma aha inaan guulaysano oo maaragtay dowlad taama oo caalamka ka jirta oo caalamku aqoonsan yahay uun aan noqono weeyaan. Waxaan meesha u nimaadno u yara dadaalino. Qoryo ma sidano, af baan ka hadlaynaa, laakiin maaragtay hadalkaan hadlaynaay waa taageero, wax kale maaha. Waa taageero iyo maaragtay wax isu tilmaan iyo wax isu sheeg, kaasaan inagu taagannahay. Dad macayno, maaragtay qabyaaladna kama shaqayno, qabiila iyo waxaana ma kala guro. Kolka aad iyo aad wararka horta jiraayo aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Waa warar aad iyo aad u fiican oo lagu farxo. Kuwo la sheegi karo iyo kuwa aan la sheegi karin labadu way jiraan, laakiin annagu waxaan leenahay horaan u soconaynaa, dib looma noqonayo. Gabadhay ku soco, gabadhay ku soco. Fawi miya ahayd 77 Fawaaz, Fawaazey ma joogtaan ma
Garaacde reer Somaliland oo shaashada garaaca.
niyo War kuwan
Axmed Bashiirow.
Shaashada hala garaaca reer Somaliland oo.
Axmed Bashiirow, waa isku dhammaatay xaaladdu. Cadow nacabku darbiyada ha jiidhaan leenahay, nacabku darbiyada ha jiidho.
Aad iyo aad waa jiidhay already waa.
Salaam Axmed, aad iyo aad baan ku salaamay Axmed Ethiopiano.
War hay, ii waran, adiguna ayaa lahayd Axmed Soomaali.
Waa khayr, maxaad haysaa?
Axmed 77 oo haye.
Haye, war ka war xaaladda, ka war agga siyaasadda wax maraysa, ada xagga siyaasadda falaqeeye.
Ma adigaaba soo farta soo taagtay, ku soco he, maxaad leedahay?
Aha, de waxaan leeyahay nin ma garatay, marka horta aad baan salaamay asxaabtaada ku salaamay.
Hay.
Marka waxaan leeyahay dee hore u socda, waxba lagama qaban karo, ma garatay?
Hay.
Ninkii iska hadlahaa iska hadla, ma garatay?
Hay, ha cabaado.
Habarba iska hawle helada noo tumaan leeyahay, ma garatay? Ha u joojina, ha u bixinaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ya iyo durmaan iyo habaa la tumay, ma garatay?
Warkaasi ma jire, wax u joojinaya ma jirta, joojinayo.
Marka hore u socdaan leeyahay, ma garatay? Nin baa wax sameeyey, ma garato? Wuxuu yidhi nin tuugaa, ma garanaysaa? Iyana waa maxay wada si dadka iskaga jeediye, ma garanaysa?
Hay.
Ayuu ciyaar ka bilaabay halkii dee agteeda, ma garanaysa? Way tiri hadda nimanku waa tuug bay tiri, ma garata?
Hay.
Naga ilaaliya, wax kale wadaane.
Hay.
Waa naga daay buuri, habar ba iska hawla helada noo tuug buuri, ma garatay?
Hay.
Marka anna baasha noo wadan leeyahay, ha u joojina, ma garatay? Wax hadliyo wax kale bay xagiina ma garatay?
Lama joojinayo taas, tu la joojin ma aha, tu beesha caalamkuba ay guntiga u xidhatay weeyaan. Annaga oo quraata keenan ahayn, maanta beeshii caalamka ayaa u baahan cid gargaarta oo Xuutiyiinta ka gargaarta iyo u baahan tahay beesha caalamku. Somaliland waxay muhiim u noqotay maanta taa weeyaan. Baadagisa Xuutiyiinta ilaahay meesha soo saaray iyaa Somaliland magac u soo hooyey, runta haddii la sheego, oo maaragtay baddaas Xuutiyiintu ku amarku taaglaynayso. Waxaa la rabaa ciidamada Somaliland iyo ciidamada Etoobiya inay kontaroolaan baa loo baahan yahay. Kolka beesha caalamkuna way la garab taagan taageeray la garab taagan tahay. Ictiraafkiina waaba dhammaaday, isagu sheekadiisa waa ictiraafku soo socdaa. Ninkii cabaadaya isaga u taalla. Aad iyo aad baa umahadsantahay Cabdallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aad baan idiin salaamay, gaar ahaan Axmed Bashiir iyo akhyaarta kale golaha ku jirtaba, maasha Allah. Salaan ka bacdi, waa nimco weeye. War Axmedow, nimankii qadaadweyntiiniyow, waxaa safaaraddii Jarmalka ayay laga soo raray Muqdisho ayaa Kenya loo soo raray, dabeedna Nin ma garanaysaa maalin dhaweyta Muqdisho tegay oo lahaa waxaan wadaa mashruuc baan wadaayo, waxaan u baahnahay 450,000 oo shaqaale oo Soomaaliya. Nimankii wasiiradii Soomaaliya siday u dhammaayeen safaaraddii Jarmalka waxay tageen Kenya. Dabadeedna mid Ingiriisi garanaya, mid aan garanaynba, safaaraddii warqad intaa leeg bay soo saartay. Waxay tidhi: "Qolyahan af garanmayna, ma turjumaan baan u qabsanaa? Maxay ahaayeen? Waxay ku hadlayaan na fahmayno, waxay naga doonayaan na garanmayno."
Waayo iyagu?
Dee waa wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhan, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha dibadda.
Ma Jarmalka?
Maya, waxaan ku dhihi safaaraddii Jarmalka ee Soomaaliya ku tiilay Kenya beri dhaweyd loo soo raro, Soomaaliya way ka soo guurtay. Ma garat?
Safaaraddii Jarmalka ka soo guurtay Muqdisho.
Ha, dabadeedna Kenya u soo guurtay. Social media nini habaar buu qabaa. Ninba maalin dhaweyta Muqdisho soo dhex taagay oo wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay 3600 oo shaqaalaha oo maxaan ku idhahdaa oo Jarmalka laga shaqaalaynaya. Markaa waxaan wadaa buu yidhi kambani baan wadaa, dadkaan qoraya, ma garata? Nimankii wasiiradii Soomaaliya oo dhami siday u dhammaayeen safaaraddii Kenya isku shubeen. Waxay mid waliba wuxuu yidhi: "Aniga 10 ii qor, anna 25 ii qor." Safaaraddii way yaabtay, waxay kule safaaraddii way yaabtay, waxay kule: "Maxaa ka hadlaysaan? Waa maxay waxna ka sheegaysaan? Maxay tihi?" Markii la isafgaran waayey, wallahi warqad intaa dherer leeg bay soo saartay maanta. Waxay ku leedahay: "Safiiradii Soomaaliya Ingiriisidu ay ku hadlayaan annaga waanu fahmi weynay, waxay doonayaan waanu garan weynay. Dee hadda laga bilaabo turjumaan baanu u qabsanayna, bal waxay doonayaan hanoo sheegaane." Ceebtii Watergate baa ka taagan safaaraddii maxaan ku dhahay, Jarmalka, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiraniyo Muuse Etoobiya ku socdaay, ma hawlahaad qarinaysaa mise waa sheegaa?
Maya, adigu waxaad og tahay sheeg.
Ha, odayga Muuse wax la leeyahay wuxuu ku socdaa safaaraddii Etoobiya
wax
ya.
Wax sigarati hadday yihiin jooji, wixii kan wad.
Ah, waaye waa ka guuraya. Adigu hawshii waa hawshii ictiraafka weeye, laakiin waa iyadaas ka imanaysa miiska.
Muuse waa Muqdisho wuu tagi karaa, ay ku soco Muqdisho waa mu tagi baad leedahay, malaynaysa.
Muqdisho ma koodhan warito, wuxuu ku socdaa Addis Ababa.
Addis Ababa u socdaa baad tiri, okay, hay.
Marka waxay yidhahdeen kor uga bax bay yidhahdeen meeshaas waa iska daayey.
Haye, ku Haye.
Ma garat? Laakiin Axmedow, waxaan ku weydiiyey nimankan
Mid ka soo dhex galay, Muqdisho ma tigi kareen. Muqdisho muxuu ka doonaya? Waa madaxweyntii
war Muqdisho maaha, war Muqdisho maaha, waxaan ku dhawaay safaaradda Etoobiya ku socdaa adigu hawshii ma garanaysaa heshiis
Ma Ethiopia caadi, Ethiopia caadi u tigi karaa, ku soo.
Safaaraddii heshiiskii unbaa la saxeexayaa baa laleeyahay, wax kaleba ma jiraan. Waxaan weeye heshiiskii baas asbuucan ayaa la qaybinayaa, maxaan ku dhahdaye, baarlamaanka Somaliland loo qaybinaya haddeer Isniinta, berito ayaa isbuuca Somaliland u bilaabmaya oo maalin Sabtiya ah. Inkastoo uu fasax ku maqan yahay, waxaa laga yaabaa in galabta warqad loo diro baarlamaanka. Markaa heshiiskii lala galay Etoobiya berri baa la qaybinayaa bay leeyihiin, sida wararku igu soo gaadhayaan, oo baarlamaanka loo qaybinaya.
Aad iyo aad inaga kala tuura baasha
Naga war baasheer maad noo tirahdina, war adeen, war nimankii meesha ku jiro intan ma mucaarad baa imika waxaan 89 sagaalka.
Waa meesha mucaarad maayo, waa intii aan dhigay bay taagan tahay shaashadu, intii aan kaga tegay waa dadkan shaashada nooga garaaca wixii reer Somaliland ah. Waa barnaamijkii uu dhammaaday barnaamijkii.
Siyaasadda garaacde.
Ee na khalqay iyo adeer iska wata, cid hor joogsan karaysa male. Ha dowladda 33.
Waana Aad iyo aad.
Ma way maalin ay Boolati ku khasaartay lama arag, maalin ay maaragtay boolati ku khasaartay haba yaraatay ma jirto.
Ku so ku salaamay Axmed, waan geliyaa.
Hore uma u socotaa.
Asalaamu calaykum. Waad salaaman tahay Mr.
Laysmana hortaago.
Axmed.
Haye, salaamu calaykum.
Soo dee arrimuhu waa dhagdhage.
Haye.
Ethiopian Airlines Jigjig, waxaan jeedaa Hargeysa, Addis Ababa half price baa laga dhigay, soo maad maqal?
Ma maqal, is noo sii daa warkaa, sii daa wakaade, maxaan leeyahay waxaa la wata.
Half price bay ka dhigeen. Waray soo saareen shalay tole, waxay idhaaheen wax alla wixii tigidhadii lagu tegayey Addis Ababa Ethiopia lagu tegayey pricekoodu wuxuu ahaa half baa la jaray.
Hay, Ethiopian Airlines hadda way sii weynaato Lagos.
Arrimihii MOU way soo dhammaadeen oo wax hadhay ma jiro xagga Ethiopia.
Aad iyo aad.
Muusena waxa uu gudbiyey qoladii mucaaridka ahayd buu gudbiyey, soo akhrista. Britole waxaa la rajaynayaa in baarlamaanka loo qaybiyo arrinkaana qalinka lagu duugo.
Wow, war arrimo weyn noo soo dhawaaday.
Kadibna Kadibna waxaa imanaya gruubyo ay wadato Ethiopia iyo iyada oo ku dhawaaqa in ay Somaliland dal madax bannaan oo jiratay.
Haye.
Googlihiina waad og tahay inuu kala saaray. Hawshu markaa si cajiibay u socotaa. Waxay isku dayayaan ninkii Xasan iyo nimankii Daaroode dee nacaybka Isaaq hayay inay Dagaal iyo wax xaggii bariga ka abaabulaan, taasna uma suuro gelayso.
Dagaal halkee ka dagaal ka geli karayaan? Meelay dagaal
Ay isku dayayaan aada in la yidhaahdo yani Somaliland baa dhibaata ka jirta, caalamka dhegta loo geliyo.
Ma jirto.
Taana waa la ogyahay oo waa la sugayaa.
Caalamku waa iska og yahay Somaliland inay
Marka hawshu waa ha socoto. Dekedii Berberana waa adiga arkaya dee halkay marayso. Jabuuti baa ka horeysa.
Imaaraadku saddex dikadood buu dhisayaa baa laleeyahay. Saddex dikadood halkay ku kala yaalin? Taa Berbera mooye kale waa
Dekedan weyn oo xagga galbeedka ah waxaa lagu darayaa baa la yidhi 1 kilomitir oo deked oo casriya lagu darayaa.
1 kilomitr ma ahane, waxaa aan warka igu soo gaadhayaa 10, 15 bay, 15 buu yidhi baan umalaynaya, 15 kilomitr oo maaragtay iyo Imaaraadku yidhi waan dhisayaa oo hadda lagu jiraa, laakiin waaba la dhammayn doonaa buu leeyahay. I don't know say tahay. Calaa kulli xaal, annaga wixii noo soo faa'iida waa waxa weeyaan, waxaan leenahay alxamdulillah umaan leenahay. Ku soco. Halo.
Axmed Bashiirow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Naa ninka ma adaa tuuray idilay?
May, ma tuuri wallahi, Axmedow.
Wuu hadlayo marunbu ka baxay de meeshe, nin war fiican nagu waday. Ku soco, haye.
Kool baa soo galaan u malaynayaa.
Haye, ku soco. Barnaamijka sheerdhaha oo maaragtay barnaamij ay Somaliland iyo Ethiopia leeyihiin u ekaysiiya adeer. Waa laba dowladood yaa laga hadlaa meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa kal iyo laab.
Aad iyo aad. Halkaasay taagan tahay. Annagu horta waa guul dadaalka iyagu yarikaadi.
የጥቅም ግጭት ውስጥ በመግባቱ በዚህ ሂደት ውስጥ ጉዳዩ ወደ ዓለም አቀፍ መድረክ ፍቶ የሶማሌላንድ በርበራ ወደብ ላይ
Somaliland ma arkaysaa inay banaankaa taalo?
Haa, waan u jeednaa.
ስራ ላይ በመዋል ከዓመታት ግንባታ በኋላ አሁን ወደ መጨረሻው የማጠናቀቅ
Banaankaasi taalo. Ku socda in yarikaadi.
Tikikil tikikil.
እየደረሰ ነው።